Anigu in badan baan ka digay, alxamdulilah, laakiinse maanta mar haddaad ila soo gaadheen, haakaasugu khayr male. Waxaa waraaqahaa soo baxay, hebel baan xilkii ka qaaday, shirkii baan dib u dhigay. Maxamed Kaahin Axmed ma soo qorayo, waa haakaasugaha waxaan soo qoraya. Ninka waxaan qoraya waa haakaasuga, waa sideed haakaasugayaashu. War midnimada reerka waxaa ku jirta in haakaasugaha la iska qabto oo dad hanla meesha la keeno. Inuu suldaanku ka hadlo arrinka Kulmiye waa sharci, waana xaq. Doorashadii ugu dambeysay Ceelafweyn baa laga jaangooyey, salaadiin baa jaangoysay. Doorashadii siday ku timid buurta Gacanlibax baa lagu soo jaangooyey. Salaadiin bay ahaa yidhi hebel baanu doorana, reerkayga dantiisa ku jirta oo hebel baanu gowracanaa. Faysal waa in la gowraca idhahda si reernimada midnimadiisu ay usoo noqotay Garxajis hadday tahay. Innaguna hal la gowracaan leeyahay haakaasugayaasha xusbiga Kulmiye dhex fadhiya si ay midnimada reerku usoo hagaagto. Arrintan yaa laga labalabaynin, sideedan inan waa in la iska qabto weeyaan. Xusbiga in looga taga maa, waa in la iska qabto weeyaan iyaga. Sharciga waa in lala tiigsado, guddida fulintu waa inay fadhiisato, haakaasugayaasha xilka waa laga wada qaaday dhammaantood. Aniga waa iga talo, in lasii fadhiya maaha, waa in haakaasugayaasha dhammaantood xilka laga wada qaado. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee magaciisa lagu shaqaysanaya, war ninkaa magaciisa ilaalishan kari waaye, maalinba qof ka qaaday xilkana ee magaciisa lagu shaqaysanayana, ninkaana waa in la dhaafiyo weeyaan. Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Bixi waxa buutan intuu Muuse u qabtaa ka badan, intuu Muuse yeelay baa ka badan. Annagaa ka sheekayn doona intuu Muuse yeelay. Laascaanood yaa bixiyey? Gacantiisa ku baxday Laascaanood. 7 sanuu la maamulayay dalka, xaguu ku maqnaa? Reerkiisa kamuu shaqaysan, hal qofoo reerkiisa ma wato. Ninaan reerkiisa wadan saynu nahna annagu xaggeenu geynaa annagu? Annagu ma waxaanu nahay care homekii dadka lagu haynayay markay daalaan? Anigu waxaan idin leeyahay, beesha Habar Jecla la yidhaahdaa, ta guud ee tolnimada ku fiicantahay markay ta hoose noqoto waa Habar Jeclo. Kii shalay tole Maxamed Kaahin halla gowraca lahaa, midnimadeenna ku jirta baa kula maanta Maxamed Kaahin see loola hadlay oo qolada ka soo xumeynaya. Waa reerkaasi aynu ishuranno, runta aynu iskaga sheegno, tay doonaan la dhigno baa. Anigu maanta waad ku mahadsantihiin mar haddaynu isla jaan qaadnay. Xusbigaasi maanta inoogu dhow yahay, xaruntiisa guudna ha lala wareego, ha lagu dareero aroorta xaruntiisa guud. Guddida fulintu waa inay qabataa shir dhaqsa ah, waa inay ka qaaddaa haakaasugayaasha xilalka oo dhan soo dhan yihiin. Aad baan.